Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar. Walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaah iga saamaxa. De maxaan sameeyaa? Dee isagii baanu meelaanu ka galo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah.
Culimada inay caysana ceebteeda ma iyo waa caadadeeda, laakiin haddeertan waxay bilowday seasons ay culimada mid mid ugu caynaysa Sheekh Saciid Raage inuu hormarsiiso shiikha. Ayada labadooda waxba kama dhexeeyo, laakiin keliya waxay ku haystaa qiso uu ka sheekeeyay ay ahayd in gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isku daray, gabadhana uu wiilku kula meeriyay $25,000. Wiilkii.
Waa Farxiya Cabsiye oo ka ballaarisay Mike Tosan u qaadatay Sheekh Saciid Raage oo ah sheekh caana. Farxiya Cabsiye haddii la dhihi jiray waa runtii waxay u ololeysaa dumarka, si toos ay ula soo baxday. Had dadkii waxay leeyihiinba Farxiya Cabsiye waxeedu waa yacni kabadbadis, hadda yacni xadkii loogu talagalay ay dhaafaysaa oo ay ka gudbaysaa. Maxaa yeelay waxay hadda ay karbaashaysaa oo ay runtii ay aflagaadeynaysaa culimadii. Waxay leedahay xaalka sheekha, yacni mar waxay soo qaadatay muuqaalo uu sheekhu kaga hadlayay arrimaha dumarka. Yacni waxay arrimahaasi ay inta badan Farxiya Cabsiye waxay jeceshahay ama inta badan ay ka hadashaab arrimaha dumarka, in yacni dumarka aanan lagu xadgudbin. Ragga waxay la hadashaa oo ay si toosa arrimaha yacni ragga wax ka sheega, dumarka inta badan ay taageertaa. Bal soo dhawaada, ninkii Jiheeye ahaa ay iseen jireen oo ay isleen jireen, laakiin hadda taamkan Sheekh Siciid Raage oo ah sheekh caana oo bulshada Soomaaliyeed caan ka dhex ah ay hadda ishayaan oo ay maygaga ay isku qaadanayaan. Kolba way kasoo ballaarisay maalmahan iyadaa runtii targetku uu saaran yahay, oo runtii waxaa la leeyahay culimada ka leexo, culimada qalad ayaad ku haysataaye, culimada ka leexo. Bal saaxibal soo dhawaada dhammaantiin, saaxibal muuqaalka la gareeya dhammaantiin, saaxibal siya gareeya dhammaantiin, saaxibal la wadaaga asxaabtiina, saaxibal muuqaalka uu meel fog gaaro. Saaxib haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqaneed, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada kuna. Sheekh Siciid Raage iyo weliba Farxiya Cabsiye ayaa hadda is haysta, laakiin Farxiya Cabsiye sheekha iyadaa haysata oo ka ballaarisay, wax haba yaraatay ay u reebatay male. Waxaan rabaa in muuqaalkaasi ay Sheekh Siciid Raage ay u karbaashisay aan halkan idinkula wadaago oo saaxibeel aynu wada daawano arrimaha ay ku haysato, weliba arrimaha sheekha uu ka hadlay ee ay ku haysato. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna saaxiib lasku soo laaban doonaa.
Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar. Walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaah iga saamaxa. De maxaan sameeyaa? Dee isagii baanu meelaanu ka galo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi. Weligay ninkaa ninka sheeko jilicsan annaga ayaa aragnay. Kowdha marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow. Waxaan idhi ninkaasi siduu wuxuu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray.
Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya? Waxa weeyaan Soomaaligii soo maad garanaysid. Waxay tiri Soomaaligii 5,000 mise 10,000, hadday marmar 30,000. Haye, markaa waxa weeyaan soddonka naakadaad ka daysidaa. Markaasay tiri, "Maya, kada hadda waa dhab weeye."
Waa been, waa sheekooyin u abuurtay. Weligay ninka sheeko xun intaan sheeko wax sheekeeye maqlayay weligay ma arag. He tries inuu sheekooyin original keeno, mana garanayo sidii loo keenayay. Kowdhe waa niicile, wallahi bilahi tallahi, weligay hadalkiisu waa niicle. Kowdhe.
Marxaye gabadhiibaa de markaa de waa nagu meheriyey, markaa ninkii baa nagu meheriyey. Haye, waxoogaa kadib ee dhowr sano kadib ninkii bay kala tageen. Soomaaligii ma garanaysaa ay tiri iigu meheri 30,000 ee aan ugu meheriyey, way kala tageen. Haye, markay kala tageen ayay de mar dambe ayay haddana waxay ii keentay nin cad tiyo wadata oo motorcycle buu ku wada, motorcycle mise muxuu yidhi, motorcycle mise wuxuu yidhi baaskiil buu ku waday, baaskiil maya, baaskiil buu ku waday. Gaari xataa ma haysan ninka cadi, gaari xataa ma haysan. Haye, waa Kanada. Haye, baaskiilad buu ku waday.
Baaskiilad. Haye. Dabadeetna markaas waxay igu tiri, buu yidhi, kani meheri naa muxuu ahaa kani? Markaasaa waxaan ku yidhi, naamaad naga daysid oo imisaan ku meediyaa ninkaas? Weligay ninka bilaabanaysan maarag, wallahi billahi tallahi. Kuye waxay tiri 25 cent, 25 cents igu meeri ninka. Allah
Markaanu tagnay qurbaha, waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka.
Haye.
Rag la yidhaahdo Afghaaniinta.
Rag rag
Afghanistan mataqaan? Afghanistan ma taqaanaa?
Haye.
Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Haye.
Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda.
Haye.
Adoo Canada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid.
Waa tahay.
Markay soo galeen ayaa habla yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen habli. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda hoo intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhiyaana hablaha gowraca hayse odhana Siciid badi habliyaa la
Waar iska wado. Haye, haddeerbo wuxuu saa u leeyahay, wuxuu isleeyahay waa intaasaad Kanada kusoo noqotaayo waa laga lagu duub waa markaa waxaa weeye baasaboorkii Kanadiyanka ya ilaa haddeer af kuu Guure waa lagu qaban doonaa buu isleeyahay, moogta haddeer baanu malahi waa la gowracmaa, laakiin waa rag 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 weeye, rag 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 raga ya rag raga.
Hablihii
Haye.
Intu markaa waxay barteen edeb.
Haye.
Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay dhahdo honor killing, dilistii sharafta. sharaf Dilis buu u bixiyeen xukumka.
Dilidii sharaf. Sharaf dilis. Haye, sharaf dilis.
Innakuna maanta inagoo joognaa Kenya ama joognaa in Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheeni intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markase guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Innakuna maanta.
Ayna rujuula, raganimadii meeday?
Dancing boys ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Oo inamada yarar meel inta lagu xeraysto khamiista, xataa documentary baa beri laga soo sameeyey, iyagoo niman dhan oo garhku intee leegyahay oo markaas inamada yarar oo ciyaaraya oo neekanaya oo dharkii dumarka loo xidhay oo gaba wiil iyo gabadha aanad u kala garanayn wuxuu yahay, iyagii oo saa ugu miliqsanaya, dhareerku ka soo daadanayo. Kowdhe kowdhe. Midda kale, Siciid oo naag haysta dacalkun baan weligay arkay. Alla magacaa muxuu ku ciyaaray? Weli ma arag Siciid oo leh waa rag noqda. Horta nimankan dee intay ku fiican yihiinba waa intan gabdhahooda lama caayi karo. Dee kuwa idinku gabdhihiina waa la caayi karaa. Gabdhihiina inta la caayaa la kufsadaa oo sidii la doono laga yeelaa. Kowdhe, markaasaydaan u hiilin, waxaad tirahdaan dee waa adigii kala dilaaciye gabadheedii ee kufsaday ee dheecaankeedii dhiibdee baad tirahdaan, moogti. Nimanka Soomaaliyeed waa nimanka keliya ee yidhaahda gabadhaydii aad kala dilaacisay xaqeedii allaysiiyo. Xaquu doonaya waa maxay? Dheecaankeedii buu iibsaday. Wuxuu leeyahay dee ha igu rid, igu rid, dee gabadhayda waa adigii kala dilaaciye. Dili maayo, waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan just wuxuu rabaa un shilinka inuu ka qaato, ma garanaysaa? Ya ila isagiyo dulaystaha inantiisa kufsaday waa isku mid, waayo isna hadduu doono markiisu mid kale kala dilaacinaya, moogta. Markaa igu shiboornaya intaasuu ku qayilayaayo ama dee xashiishad ku doonaya ama beliya baas ku doonanaya. Kowdhe, so that's waxa aad tihiin. Marka at least kuwani gabadhooda haddii la caayo, dee markaa waaba niman fiican oo u dagaalamaya. Weli ma hayo isagoo leh waar niman raga noqda oo responsibilitygiina qaata oo xaasaskiina daryeela, oo marka aad xaas yeelataan, aad caruur dhashaan, idinkoo tii horeba Ilaahay xaalkeeda uyo aan korin karin, waar gabadhii hore kumintida.
Waar caruur midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waar maadaama xaaskii hore iyo carruurtii hore beerdaroobayaan, waxa weeyaan carruurtiina iyo xaaskiina kumintida. Waar dee dhiqlaha iyo muxuu ahaa sacab kusidka ka daaya mar haddaad aabe noqoteen, oo xishooda oo Ilaahay ka baqa. Weligay ma arag isagoo leh ninkii Sheekh Siciid Raage. Waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar. Walle ninkaa weligay nin ka bilaamicnaysan ma arag ninkaa. Alla Ilaahow, dee kolleyba Ilaah iga saamaxa. Dee maxaan sameeyaa? Dee isagii baan meelaan
Sidaa maqlaysaan, Farxiyo Cabsiye waxay aflagaadeyneysaa shiikhii weynaa, Ilaahay xafiday, Sheekh Saciid Raage. Culimada inay caysana ceebteeda ma iyo waa caadadeeda, laakiin haddeertan waxay bilowday seasons ay culimada mid mid ugu caynaysa Sheekh Saciid Raage inuu hormarsiiso shiikha. Ayada labadooda waxba kama dhexeeyo, laakiin keliya waxay ku haystaa qiso uu ka sheekeeyay ay ahayd in gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isku daray, gabadhana uu wiilka kula meeriyay $25,000. Wiilkii gabadhana ay kala tageen, haddana gabadha nin kale oo caddaan ay u keentay. Ninkii caddaanka markay meherinaysana 25 senti uu ku meeriyay. Waxay ku haystaa marka, sidee usoo qaadi kartaa ninka caddaanka ah aa uga hadli kartaa? Bal dulmigaas intaas la eg bal fiiriya. Man ixtarama alculamaa faqad ixtarama alcilma. Allah qofkii culimada ixtiraama wuxuu ixtiraamay cilmiga, laakiin ayada cilmi ay culimada ku ixtiraamta ma lahan. Waa jaahilad aanan xishooneynin oo xitaa aanan culimada ka xishooneynin. Cilmiga sidiisa banaan horta barashuu u baahan yahay, dulqaadkana dulqaad barashuu u baahan yahay. Farxiyo Cabsi marka waxaan leeyahay cilmiga baro. Sheekh Saciid Raagan waxaan leeyahay iska dulqaado, waa qof jaahil ah oo aanan haddana xishooneynin. Midda aan la yaabana marka waxaa waaye, ayaan horta waxaa jirtay tale ay gabdhaha Soomaaliyeed siinaysa. Waxay soo qaadatay gabar qumaya oo lagu magacaabo Deman oo sheegtay jirkeeda inay ka ganacsato, nin gaal ah oo caddaan ahna ee la tumatay. Afkeeda ayadaa ka sheegatay. Waxay dhahday, waxay ku tilmaamtay gabadhaas inay halyeeyad tahay, gabar walba oo Soomaaliyeedna ay mudan tahay inay ku daysato, gabar Soomaaliyeed oo gaari kartaana aynan jirin. Gabadha sidaas ay u ammaanaysa waa gabar jirkeeda ka ganacsato. Waxay rabtaa marka inay aflagaadeyso oo ay cayso culimmadii Soomaaliyeed. Sheekh Saciid Raage oo cilmi diiniya iyo mid maadiya labadaba leh ayay aflagaadeynaysaa. Weliba waxyaabaha ay ku caynayso waa qofka bini-aadanka waxyaabahu ka xishoonayo. Waxay leedahay shiikha hadal jilicsan waayo, waa jilicsan yahay, siduu gabdhaha ku shukaansan jiray. Aflagaado meeshii ugu dambeysay, doqon waay, waxyaaba xun ay ku sheegtay. Marka caqli xumadaas bal ka waran, culimadiina way aflagaadeynaysaa waxbarata, naagaha jirkooda ka ganacsadana waa haliyey bay agteyda ka yihiin. Waxa la yaabo, gabdhaha Soomaaliyeed waa kala talinaya, naagtaas wadadii naarta u wadaa maane waddo kheyraysan uma wadato. Waa qof aanan xataa jahli meesha ka gaartay, faataxada aanan aqoonin, ma aqaan waxay salaada ku tukatay.